Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonkii baarlamaanka afduub lagu haystaa aadaa waxa waaye kelimad weyn waaye, yacni waana kelimad aanan laga fiirsanin. Guddoonka baarlamaanka waxaa weeye awoodaha laamaha dowladda ee muhiimka ah waaye. Maanta midaan ka hadlayna xeer dejinta la yidhaha, xukuumadduna waa xeer fuliyaha, xeer ka soo baxay fulisaha xukuumadda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradaba. Marka laba hay'adood oo kala madax bannaan ayaanu nahay, mid walbana shaqo u gooniya ayay qabataa. Xukuumaddu waxay soo propose garaysaa oo soo jeedisaa siyaasadahay soo jeedisaa ay keentaa, wada shaqeyna naga dhexaysa. Baarlamaankaa la geeyaa, baarlamaankuna ama dastuur ha ahaato ama xeerar ha ahaato ama wax kaloo waddanku u baahan yahay ha ahaato, heshiisye ha ahaado, ayuu ansixiyaa baarlamaankaasu. Marka inta aniga aan ka ogahay, baarlamaan sharfan oo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii ka soo baxay, ummadda Soomaaliyeedna xilli ay u baahan tahay runtii u yimid waayo.